Waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha Makaahiil ee ay bilowga ka yihiin beesha aan ka soo jeedo ee Reer Nuur, oo iyagu soo unkay inaan halkan maanta imaado kuna wareego beelaha Makaahiil ee ay odayaasha halkan joogaa ay igu qaabileen. Mahad badan baan u jeedinayaa, runtii aanan iloobina karin. Waxaa ii ballan aan qaadayaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inaad xilkaa aad ii doorateen aan sidiisa uga soo bixi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan beelaha walaalaheena ee hareeraheena inaga degan aan nabad kula noolaano, xidhiidh wanaagsan yeelanno, dad isku xidhan aynu noqonno, waayo cidna magaalo keliya iyo gobol keliyihii ma qaado mana deeqo. Sidaa darteed ummaddan inagu hareeraysan waxaa ballana inaynu, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaan ka shaqayn doono inaynu si wanaagsan isugu xidhanno. Waxaa ballanaa inaan gobolkeenna horumarkiisa ka shaqeeyo, heer qaran uga shaqeeyo, iyo inaan isku dayo in aan dhalinyartaa soo koraysa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, aan u noqonno dad ay ku daydaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xumaan layguma ogaa, horena layguma oqoon, maantana laygu arki maayo wixii ka dambeeya. Cadaalad baan isku dayi doonaa inaan ku shaqeeyo.
Waan qaadnay, waan aqbalay. Maanta beelihii Reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaa wadnaa. Waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil Weyne. Sidii aad ugu soo dhowaada, iga qabta suldaan.
Daadihinaya Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo Reer Nuur u dhan yahay, kuna soo wareejiyey Makaahil Weyne. Suldaan, sidaad u sheegtay waan aqballay. Haddaad noo keenteen maanta waan kaa aqbalnay, shaacintiisa waan aqbalnay, waan guddoonnay. Suldaan Cabdiwahaab, soo dhowow, koroo koboc, koosh dhalay noqo, kii noqo Makaahiil iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaaliyaba, wixii muslina ee shahaadanayaba kii u taliyo noqo, kii caddaalad ugu taliyo noqo, kii haddii la idhaahdo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo miyirkiisa ku daadihiyey Allaha kaa dhigay.
Suldaan Makaahiil saaka horteed ma maqal mana arag. Saakana waxaan ku soo dhawaynaynaa intaa Qur-aanka Kariimkaan ku soo dhaweynay.
Reer Nuur wuxuuna noo keenay Suldaan Cabdiwahaab oo ay wadaan ayay noo keeneen. Annaguna haddaan Makaahil nahay waan ka guddoonnay.
Haddana maanta aniga farxad baan u imid halkan, muxuu ahaa oy keentay farxaddaasoo ah Makaahiil oo Suldaan Makaahiil dooranaya. Waa markii koowaad aan arko. Waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan shaacinta waxaa ku xigi doonta caleemasaarkii insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waanu ogollahay, waananu joognaa. Waxa weeye
Beelweynta Makaahiil ama beelweynta Muusadari curadkoogii haddaan ahay, waan guddoonnay shaacinta Suldaanka Cabdiwahaab Cige ee loo shaacinayo inuu noqdo suldaanka Makaahiil.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducana ha lagu daro, ducana ha lagu daro in Ilaahay ku asturo, isaguna uu hore u socdo, mideeyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan ugu baaqayaa inay u soo duceeyaan, garabkiisana istaagaan. Ilaahay baa mahadle, waa mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waa mideeye, waa mideeye. Wuxuu midaynayaa beelihii Makaahiil ee aan lahayn gogol layskugu yimaado ee ninba meel ka faralaynaya buu midaynayaa. Wuxuu midaynayaa Makadoon, Wuxuu midaynayaa Samaroon, wuxuu midaynayaa Gadabuursi, wuxuu midaynayaa Somaliland.
Weligii intaan leekahay maanta ugu horreysa toban Makaahiil oo arko intaan leekahay maanta ay ugu horraysa. Waana soo dhaweynaynaa, diyaar baana u nahay, Ilaahayna xilkaa ku asturo.
Makaahiil waa beelo badan, Gadabuursowa waa taqaaniin. Beel waliba suldaankeedii way haysataa, nin laga qaadanayo suldaan ma jiro, kii dooranayana waa loo camiri. Weliba Suldaan Cabdiwahaab kolkaan nahay Makaahiil waan dhex marray Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab baan soo hellay oo meel walba ka muuqanaya, dadkana midhayn karoo soo hellay, annagaana soo qaadanno, cidna u joojin mayno. Waa kaa waxaan leeyahay nin walba suldaankiisa Allaha u barakeeyo. Gadabuursow halkan waxaa nagu wareejay Suldaan Yuusuf oo wata beeshii Reer Nuur, waan ka qabannay. Haddaan Yoonis Muuse nahay, Gadabuursow waan Makaahiil baan ku wareejinnay ee ma qaadateen? Waar Gadabuursow ma qaadateen? Hadal dambe yaanaan maqli. Wasalaam.
Ee uu dhiibay Makaahiil sida wanaagsan ee aad iyo aad u fiican ee ay nooga aqbaleen, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Makaahiil, maadaama si fiican ay nooga aqbaleen.
Beelweynta Reer Nuur, sidaad noogu keenteen Cabdiwahaab aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaad tihiin jilib ka mida makaahilkaad ahaydeen. Mar haddaad inankiinnii noo keenteen, annaguna waan qaadannay.
Samaroon mideeya, Makaahiloo keliya maa, Samaroon mideeya, weliba Soomaali mideeya. Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay ha kaa dhigo, waanu kuu ducaynaynaa.
Annagu suldaan keliyaanu leenahay haddaanu maxamacsannahay. Habar Carfaan suldaan keliyay leedahay. Reerka kala wada jeeda ee sagaalka suldaan lahaa horta tolka yuu haaye, mar hadduu suldaan keliya isugu yimid maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Hambalyo, hambalyo, waan ku qaadannay haddaan nahay beelweynta Makaahiil ee nagu soo wareejisay beelweynta Reer Nuur. Hambalyo, waan kuu ducaynaynaa.
Makaahil weyne, markaa hambalyaan leenahay, waa nabad bay ku dhammaatay. Caleemasaarkiina waan soo sheegi doonnaa.
Aniguna waxaan ka imid Kililka Shanaad, beelaha degaanahay ee Gadabuursi iyo kuwa Makaahil iyo Makadoor marka la isku wada daro, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xafladdanna, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha Makaahiil ee ay bilowga ka yihiin beesha aan ka soo jeedo ee Reer Nuur, oo iyagu soo unkay inaan halkan maanta imaado kuna wareego beelaha Makaahiil ee ay odayaasha halkan joogaa ay igu qaabileen. Mahad badan baan u jeedinayaa, runtii aanan iloobina karin. Waxaa ii ballan aan qaadayaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inaad xilkaa aad ii doorateen aan sidiisa uga soo bixi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan beelaha walaalaheena ee hareeraheena inaga degan aan nabad kula noolaano, xidhiidh wanaagsan yeelanno, dad isku xidhan aynu noqonno, waayo cidna magaalo keliya iyo gobol keliyihii ma qaado mana deeqo. Sidaa darteed ummaddan inagu hareeraysan waxaa ballana inaynu, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaan ka shaqayn doono inaynu si wanaagsan isugu xidhanno. Waxaa ballanaa inaan gobolkeenna horumarkiisa ka shaqeeyo, heer qaran uga shaqeeyo, iyo inaan isku dayo in aan dhalinyartaa soo koraysa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, aan u noqonno dad ay ku daydaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xumaan layguma ogaa, horena layguma oqoon, maantana laygu arki maayo. Wixii ka dambeeya cadaalad baan isku dayi doonaa inaan ku shaqeeyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.